Sahanka Daljir ee deegaanada SSC Khaatumo waa bilowga safar dhaaldhool ah oonu dhanka Koonfur Galbeed oga baxayno magaalada Laascaanood, kuna sii jeedno magaalada Kalabaydh oo 32 kilomitir u jirta. Dhalandhoolka bisha Habar Ari walla uu yahay mid aan sahlanayn, haddana waddadan aan haynaa waa mid socodkeedu adag yahay, rafka oo ay u dheer tahay buurahan la kala dhambalay iyo buundooyinkan aan helin daba dayactir. Waxaase xusid mudan in waddadan ay markii labaad ka soo dhex muuqanaysa sahanka Daljir sanadkii 2021, markaasi uu socday dhismaheeda. Kooxda Daljir waxay halkaas kula kulmeen howlwadeennadii markaas ku howlanaa dhismaha iyo buuxinta buundooyinkan.
Isugu tagay riixa shan ku qabto shan dhinacaas intuu leegi.
Sanado tegay hadda waxay u muuqataa waddadani mid tirsanaysa dayac, waase mid muhiim u ah xiriirinta magaalooyinka Kalabaydh iyo Laascaanood.
La-aanta iminka nahayso unbaa noogu dhib badan, waayo waxaanu mari jirnay meel khatara oo boholaa oo buura ah oo haddii roob do-o umulaha iyagoo foolanaya haddii la qaado jidka biyuhu aan la mari karin oo ay halkaa ku umul raacaan.
32 kilomitir oo socda, salaad duhur kadib ayaan soo gaarnay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Kalabaydh oo ah magaalo facweyn laguna xasuusto halgankii midho dhalay ee SSC Khaatumo, martina gelisay maxaas nafla caarir ah, kaalin mugweyna kaga soo iftiintay. Sheekasta markay intaas marayso, si aan ugu dhabagalno sooyaalka iyo bilowgii deegaameyn, aan codbaahiyaha Daljir u dhoweyno waa yeelka waayo u soo joogga u ahaa goobjoog.
Xagaafba halka isku goyn jiray oo ku kala bayri jiray. Dabeetana waxaa la degay Saaxdheer iyo Dharkeyngeeyo. Dabeetana qolo kaloo khuburo ka daba kacday ayaa waxay yidhaahdeen way fog yihiin, waxaa biyo ka dhow aynu samayno oo dhulkan xagaafku maro ee ku kala baydho Hawd iyo Nugaal, xagaafka u kala baxa aan barkada ka samayno. Ninka loo jiray Xirsi Jaamac Dheri iyo Maxamuud Maxamed Xaaji Xuseen Warsame ayaa aasaasay. Maskaxdooda halkaasi bay ahayd 62-kii, 1962-kii, xilli la odhan jiray iyo xob dheere dadka yaqaana, waa xilli roob badan bay ahayd ayaa la aasaasay. Marka waxaa lagu aasaasay berked halkan ku samaysan oo lagu shiro oo la yidhaahdo Khadaro ayaa lagu aasaasay. Anigu dee kulley ma wada koobi karo. Waxay ahayd xilli hawdku dadku ay u soo baxeen, Nugaasha ka soo baxeen, dabeetana hawdka la qaybsanayo, la degayo, qolowla meeshii ku beegnayd hawdka inaan dadka kale ayaan ka qabsanin oo ku soo dilaamin ayaa waxaa loo dhigaa. Qolo kale waxay degtay oo reer Laascaanoodii meesha la yidhahdo Wanaagsan, daba qole waxay degtay meesha la yidhahdo Qoriley, dan meesha la yidhahdo Karingorfood, sidaasa xidhxidh, saasaa loo qaybiyey in hawdka baaxaddiisa la dego. Saasay ku timi Kalabaydh oo ku qaybsantay. Magacan Kalabaydhkana wuxuu ka asmay xagaafkaa laba Hawd iyo Nugaal u kala baxay isku geeya. Nolosha dadka xilligaas waxay ku jirtaa xilliga hawdka, marka roobdeen balyada biyo galaan ayuunbaa hawdka la iman jiray. Dadka libaax baa ku cuni jiray cidlo daraaddeed hawdka. Haddeerto meelbu dadku degan yahay. Waxay caan ku tahay xilligaasoo berigala baabuurtu yaraan jirtay iyo dowladihii gumaysiga oo xagaafyada tan la baxay oo magaca markaa ula bixiya Kalabaydh ayay caan ku tahay. Kaanta horta waxaa ka horreeya dowlado badan baa ka horreeya. Dowladdii baa ka horreeya baarlamaanka, waxaa ka horreeya dowladdii xilligii milatariga, waxaa ka dambeeyey kacaamo dambe oo cusbiyo oo jabhadaa. Waxaa tani markii ay qolada tan muxuu ahaa Somaliland ay ku soo dacdhowday Nugaal, dabeetana ay ku soo fisatay Laascaanood, dabeetana kooxo dee kale damcan ka mida gobolka Sool oo nuuni qaatayaal ah ayaa waxay ku soo dhoweeyeen si fudud inay u soo geliyaan gobolka. Dabeetana dhibaato iyo halligaad badan oo joogto ah ayay dadkii kala kulmeen. Alla yaa raxma ninkii loo Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu taariikhda xitaa qodobadiisa markuu soo daray: Somalilandna waxaad samaynaysaan haddaba waxaa iman doonta xilli dadka kacdoon ay kacaan. Dadku mar haddii ummadi kacdana cidima celin karto. Tiibaa hadda bilaabantay oo kacday oo dadkii kacdoonku saasuu ku yimi, insha Allah bilkariim. Sima halkan guulaystay waxay u arkaan guul bay u arkaan guul. Haa, ciyaalka yaryar maalin dhaweyta waxay soo raacay mid yaro haddaan daadihinayo calaamadaa markuu arkay u yihahdaa Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo yihahdaa. Waa gaban yar, wallaahi waan daadihinayay.
Saasii warkaan ka waaweyna kama daabin.
Dugsiga hoose dhexe ee Baaraan ti adkaani hoy nafi biday uu ahaa kumanaan dadkii reer Laascaanood ah, haddase waa goob jiil soo kacaya ay wax ku baranayaan.
Aynu qaadanayna wuxuu ahaa bakayle diin iyo bakayle bakayle ayaa.
Maxay tahay? Waa ku dar, soo ma? Tan hoosena ka jar. Waxaanu ka bilaabanaa xaggan, soo ma? Afar afar loo geeya waa imisa? 8.
Maamulka dugsiga oo nagu qaabilay kooxdanada Daljir ayaa iga warbixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsiga xilligan.
Awalan waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furanba Reeriyo Daljir iyo adeegayaashiisa Najiib iyo kamaramaankiisaba. Intaan Reeriyo Daljirna waa ku ammaanaynaa. Xoga xoga war la heliyaaba tale la heliye, warka iyo akhbaaraadka ay ka ururinayaan waddanka ee ay u gudbinayaan caalamka kale siday tahay. Runtii baahida ardayda iyo dugsigu mid sahlan ma aha. Waxa weeye waa soo ogeydeen oo waddanka waxaa ka dhacay, waxaa ku socday dagaal buu soo maray waddanku aan sahlanayn, 8 bilood oo ummadda ay xabadi ku socotay, la leynayey, ay ku dhinteen dad ka badan 700 iyo saa'id, ay ku dhaawacmeen dad ka badan 5000, ay ku barakaceen ummad ka badan 200,000 oo qof ay ku barakaceen. Sidaa darteed nasri Ilaahay kadib iyo guushii kadib, waxaa dii noloshii ay dhacday inay ka soo kabanto. Iskuulkan waxaa aanu ku soo dhoweynay dad dhan 170 qoys ayaa mar u hoyanayay aanu ku soo dhoweynay oo u furnay galaas kasta iyo qoor kastaba ee buul iyo waab ka samaystay. Intaa kadib 170kii Ilaahay markii uu nasri keenay oo guryahoodii ay si nabada ugu noqdeen, waxaa iskuulkii kabitaanka uu ka soo kabmo iskuulku, dad deganaanshihii iyo dadkii difootooyinka in doora ayay waxay nagu qaadatay inay aan culays ayay nagu noqotay runtii. Marka xaqiiq la eego, ribeedhinkiisii, nadiifintiisii, magiciisigii, waxaasoo dhan waxay noqdeen culays ayay nagu keeneen. Haddana dhib kasta iyo culays kasta oo taasi la timi ay raadkaasi ka tegey, waa ka soo kabmay. Waad garan kartaa nin dad badan oo qaxaas iyo raadadkii uu reebay, waxa weeye raadad sahlan maaha oo la garan karaa. Ardaydu runtii difootooyinku waa ka soo kabmayeen, sanadba waxbay, bilba waxbay ka soo gudbayeen. Hadda waxa weeye bilba waxbay ka soo gudbayeen. Waxaa kasii qaylinayay bilihii hore qoryihii iyo mashaakilaadkii iyo ayaa kasii qaylinayay. Bilihii dambe waa ka soo kabmayeen. Bilba haddeer ardaygu waxay u jeedaan, ardaydu ay u soo jeedaan waa siday wax ku baran lahaayeen iyo tartan ayay u jiraan u soo jeedaan.
Kalabaydh Hosbital oo isna sahanka ku booqannay ayaa xilli hore ahaa goob aysan shaqa ka socon, kaasoo maamulkii dhakhaatiirtii joogay kal hore Daljir u sheegay caqabadaha baahiyeed ee ku goodaaman. Haddase waa mid si aan kala joogsi lahayn u bixinaya adeegyada bukaan. Maamulka hosbitalka oon xafiiskooda ku booqannay ayaa nooga warbixiyey waxqabadka iyo waayihii adkaa ee hadda laga soo doogay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waydin soo dhoweynaynaa Radio Daljir, oo idinka mahad celinaynaa booqashada aad soo booqateen Kalabaydh, gaar ahaan cusbitaalka Kalabaydh. Cusbitaalka Kalabaydh aan ku horumarno halgankii, dib ugu noqonno halgankii. Wuxuu ka qaatay kaalin aan qarsoonayn buu ka qayb qaatay cusbitaalka Kalabaydh. Wuxuu martigeliyey dadkii ka soo qaxay gobolka Sool. Wuxuu martigeliyey wixii, ma garanaysaa, dhaawac loo soo gudbinayey Hawd, kabacdina loo sii refer gareynayey Garowe, Muqdisho iyo meelihii kale la midka ah. Muddadii halgankaasu socday, adeegiisu Isagoo wax walbaba bilaash uu ku soconayo, isku tashigii iyo isku tiirsanaantii SSC na ay qayb ka ahayd. Runtii waxaa la weydiinayaa taas waxqabadkii bulshadii loo adeegayey iyo bulshada gobolka Sool, ha noqoto dhaqaatiir, ha noqoto bulshaweynta, ha noqoto waxgaradka iyo dadweynaha kale. Cusbitaalku waxaa la asaasay 25 sano ka hor, 1999-kii, 99. Wuxuu ku asaasmay cusbitaalkanu MCH. Qaybo badan oo kala dambeeyey baa dhismihiisu ahaa. Markaan dib ugu noqdo, qaybtan aynu hadda dhex fadhino ayaa ugu horreysay. Taariikhda hadda aan xusayay baa la asaasay. Wuxuu ahaa MCH u adeega degmada iyo wixii kale, ma garanaysaa, marka uu kari karaya u yimaada. Wuxuu isu bedelay health center, kaasoo ay ku soo kordheen in meeshii loo sameeyo wax layahay admission, dadka patientka ah oo la jiifiyo, bukaanka oo la jiifiyo oo loo adeego wixii marba la siin karayo, ama dhakhtar ha helo ama kaaliya ha helo. Wuxuu ku dambeeyey xilligii halgankii laga bilaabo cusbitaal ka mid ah cusbitaalada gobolka Sool, taasay ka howlgalaan dhakhaatiir fara badan, haddana weli sii shaqaynaya. Wuxuu support ka helay hay-adda MSF 10kii bilooda hadda u dambeeyey.
Inta aanaan sii wadan safarkeennii deegaanada kale ayaan xaruntooda ku booqanay maamulka degmada, igana warramay shaqada maamul, amniga, dibna u milicsaday mahadhooyinkii iyo maanta halka ay joogaan.
Kulley waxaad dareemi kartaan deegaankan markii idinku horreysay idinku maydaan iman, Cabdinajiibow, ma xog ka maydaan ururin, waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Marka kulley intii halganka kadib samayna arag, laakiin intii halganka lagu jiray iyo kulley baynu is aragnay oo Daljirtiin waa barnaamijyada ka diyaarisay. Hadda halgankii kadib maxaa qabsoomay baan odhan karnaa, ama halgankii ka hor maxay siday ahayd degmadu? Kulley halgankii markaan ka warramo ama halgankii dhacay iyo dhibaatooyinkii Somaliland dadkan ku haysay, anigu runtii waxaan ka mid ahaa dadkii systemkii ka tirsanaa hore, markii dambena qayb ka ahaa kacdoonkii dadka, oo dadku dhabihaan dee isagoo systemku meesha xoog uu ku joogay, dadka waxna waa ka mid ahaayeen, waxna uurka, iyadoo dadku ka mid yahay haddana uurkaa laga diidanaa. Anigu runaantii waxaan ka mid ahaa dadkii uurka ka nabcaan, marnaba ku jacsanayn maamulkaas iyo dhibaatooyinkii dadka ku hayay, marnaba damiirkaygu siinin, waana isku dhacsanaynba dadkii maamulka ugu magacawnaa gobolka markaas. Halgankiina wuxuu ahaa dabayl caafimaad Ilaahay inoo keenay oo ummadda Ilaahay u keenay. Markaa degmada Kalabaydh waxay ka mid ahayd goobihii uu ahaa halganka mashiinka bay kowkaada ama kacdoonka. Markii dambena waxay aabbe u noqotay iyo hooyaba dadkii ku noolaa caasimadda Laascanood in ay martigeliso bay kow ka ahayd. Waxaan odhan karnaa 90% dadkii wuxuu ku soo qaxay degmada Kalabaydh. Hadhowdii ha uga sii kala qaxaan, ha sii kala aadaan ilaa Garoowe, ilaa Buuhoodle inta udhexaysa, laakiin meesha koowaad ee targetka u ahayd dadka waxay ahayd degmada Kalabaydh. Runtii waxay martigelisay 40,000 oo qoys bay martigelisay degmada Kalabaydh. Oo waxaa dhacday hereerkii laba qol ku jiray ee qoys ahaa in ay afar qoys ku soo biirto oo ay shan qoys noqdaan. Markii magaaladu buuxsantay waxaan sameynay laba kaam iyo goobihii kale oo sida waxbarashada siday ahayd, maxadadii, iskooladii, malcaamadihii iyo xarumihii dowladda inaan dadkii markaa iyana degaan. Kuwaasina markay buuxsameen waxaan sii sameynay kaama bannaanka ah oo laba kaama, midna la yidhaahdo Burxanan, midna la yidhahdo Ceelcadde. Labadaa kaam iyo magaalada iyo dadkaasi deganaayeen. Wixii Ilaahay halkaa wax ku taray, wixii bulshadu taraysana, hadday biyo ahayd iyo haddii ay baad kale ummadda ahayd baa kaabaysay. Dadku deegaanku waxba may hagran. Hay-adaha laftigooda Puntland, dowladda Puntland waa uga mahad celinaynaa. Waxay amar ku bixisay dowladda Puntland hay-adihii ka shaqaynaya gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudugba inay si emergency ah ku tagaan deegaankaas barakaca weyn ka dhacay. Way noo yimaadeen hay-adahaas, wax wacan bayna dadka u qabteen, kaasha siiyaano, biyaha siiyaano, alaaba agab ha u keenaano. Aduu dadkaas si wacan bay hay-adahaasina wax ula qabteen dadka. Marka intaa kadib waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa 8 bilood oo dadkaasi halkaa jooga 40,000 oo qoys ay deganeyd, hal kriminaalkiisi kama dhicin, wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Waxaan kaloo ka dhicin wax kufsi, iskuday kufsi ah isna ma dhicin, iyadoo dadku bannaanada iskoolka haddeer aynu ka nimi oo kale aynu ardayda kula soo kulmaynay, nawaaxigiisa waxaa degan 150 qoys oo markay galaasyadu buuxsameen bannaankiisa bay ka dhisteen buushash. Laga yaabay inaad horeyna u aragteenba, ilaa waxaa ka dhisnaa 120 buush baa ka dhisnaa oo ay dadku ka samaysteen.
Marka iyadoo dadku bannaanada jiifeen, kaamunkana ay jiifeen, haddana alxamdulilah wax isku day kufsi ama tacadii kama dhicin, wax criminalkiisina kama dhicin, wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Marka iyadoo arrimahaas oo dhan magaaladan ay la soo kacakuftay oo ay abaal weyn ku lahayd ummadda, waajibna ay ku ahaydba, haddana maamulka Khaatumo dadku tabasho weyn bay ka tabanayaan. Waxay ka tabanayaan madaxweynuhu halkan uu noogu yimi, Cabdiqaadir Cali Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, si wacan baan ugu soo dhaweynay, maqaam saraan ku soo dhaweynay, habeen iyo maalin buu nala joogay. Cududii iyo soo dhaweyntii iyo rabitaankii dadkana wuu arkay. Waxaan madaxweynahan weliba anigu barxaddii markaan kala hadlayay argadaan ka wada hadlayay, waxaan madaxweyne, dee anagu degmo ka tagnay maadaama ahayn hooyadii barakaca iyo hooyadii dhuuntii halganka ee hadday ahayd gurmad, taakulo, haddii bay ku samagol yahay waxtar, xoolo, halkaa un ay marayeen oo qaybta weyn ay Kalabaydh ka ahayd. Maanta waxaan u qalanaa gobol, degmo iyo hanoogu talagelin madaxweyne, gobol baan noqday, gobolka Baaraan. Haddii aanu gobol eegaynay, markaan wasaaraddii arrimaha gudaha aragnay ama xogihii arrimaha gudaha waxyaalaha ay soo saareen, wax cuntabay deegaanka way noqon weyday.
Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, degmada Kalabaydh.